Waxaan maanta aad iyo aad farxad i gelisay in aan imaado inaan dadkii isoo doortay, maasha Allah, oo meeshii laga soo doortay ahaa, shacabkii deganaa Dhadhaab, aan la wadaago waxqabadka hadda aan rabnay inaan samayno iyo tillaabo qaadkii koowaadna aan samaynay. Ilaa iyo 20 iskuul baan sanadkan soo dhaafnay aan dhisnay, alxamdulilah. Ceelal intaa in hadday ka yareen inay hadday ka badneen ka yareenna waanu qodnay. Mashaariic kaloo fara badanna waan wadnaa biidni illaahi albaari, haddana way socdaan. Jidad baa jiraan iyagana, kulli wix oo dhan waad arki doontaan oo waqti kale oo maaragtay aan saa u fadhino ayaanu ka sheekaysan doonaa. Laakiin hadda maanta waxaan u imaanay waxa tacliinta ku saabsan. Tacliinta waxaa ku saabsan sanadka reyto carruurta fiiska laga bixinayo 74 milyan oo shilin baan u haynaa. Jaamacadaha carruurta dhiganayaan oo fiiska laga bixinayo ee secondaryaalkii Dhadhaab ku yaallay oo dowladda ay lahayd, hal cunug oo fiis laga rabo male. Ma maqlaysaa? Ma maqashaa? Carruurta geysta, laguma weydiinayo fiis, lacag keen laguma oranayo. Samina boarding badan baan dhisnay, boarding kaloo fara badanna waan dhisanaa oo carruurta barkood ay meel fogfog ka yimaadeen ay seexan doonaan, bilaash bayna ku akhrisan doonaan insha Allah. Kuwa hadda ku jiraana bilaash bay ku akhristaan. Taas baan hadda maanta aan maaragtay inta u imaanay.
Arrinta ah in dhalinyaradu ay ka faa'iidaystaan fursaddan aysan qash samaynin.
Arrinta dhalinyarada laba shay, saddex shay baan dhalinyarada ku boorinhayaa. Kow, waajib wuxuu naga saaran yahay akhristaan keliya naga saaran yahay. Fees laguma weydinayo iskuulka hadduu boarding yahayna cuntada bixi laguma dhahayo, anagaa bixinayna. Maqlaysa halkayga? Adi markaa maxaa lagaa rabaa? Akhriso, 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 akhriso. Xaala samaynina qishi. Qishi waa xaaraan, waa xaaraan. Xadiidka nabiga waad garanaysaan. Qishi ma garanaysaan? Imtixaankii lagu soo talagalay oo aad meel ka fiirsatay kabacdi aad iska qorqorayso oo wixii magacaada ku jiray aadan qoraynin, laakiin wax lagu soo xaday aad qorayso. Dhibka ay keenayso maxaa waaye? 35 cunug hadda aniga oo aan meelo waaweyn geeyey yaa markay sanad ku jireen ee la socon waaya laga soo fiyey jaamacadii. Hadday rabaan courses hoose inay sameeyaan. Anna markan waxaa lii keenay warqada odhanaysa B buu haystaa, B+ buu haystaa, kan buu haystaa, hallo. Anna waan la boday laablakac dhowr dhaktar aad ka dhigtid 3000, 4000, $5000 baan ka bixiyey markood. Markuu imaaday sanadkiina imtixaanka ay ka daateen kulligood. Waxaan ogaaday wixii la ii keenayo badan in badan oo dhanba maaha. Ilaahay mahadiisa ilaa 100 kaloo akhristaan waa jiraan oo dhakhtarnimada imtixaanadii baaseen oo meel fiican marahayaan, laakiin ilaa 35 baa igu soo noqotay. Waad maqashaan sooma? Marka ma rabi wax dambe caynkaasoo kale inay dhacdo. Cunuga wixii uu Ilaahay baray oo asaga uu akhristay oo uu dadaalay imtixaanka ku sameeyo, darajo kasta darajaduu helo sidii kor loogu qaado annagaa garanayna. Meel hoose hadduu qabto, diploma buu ka bilaabay, degree buu samayni, wuu wadanayaa ilaa dhakhtarnimo gaari karaa. Nursing buu samayn karaa. Nursing markuu diploma qaatay, degree buu haddana samayn karaa, full medicine buu samayn karaa, ilaa haddana meel kastuu tegi karaa. Laakiin qofkii oo la soo dhisay, hoosta laga soo dhisay, laakiin qofkii oo dhisnayn waa adigoo hadda intii askari lagu qoray kabacdi lagaaga bilaabo jeneraal, intaad ka hagaagi warjeel, intaad ka hagaagi waa negative sooma, waa fashilmi sooma, fashilaadda iga ilaaliya.
Marka headmasteryaasha waxaa amar ku siiseen?
Ya.
Headmasteryaasha waxaa amar ku siiseen arday dambe fees la'aan loo soo.
Headmasteriinta waxaan amar ku siiyey cunug dambe oo fees sababtiisa haddii loo soo ceyriyo, waa annaga markaa dhexda annaga laga bixi. Faarax markaa muxuu headmaster shaqada laga qaaday aan la dhihin markaa. Waad garateen sooma? Ya, aan ku heshinay, lacagtina waan siiyey, carruurta waxaa la baro, raashinna waan u keenay, wax fara badan weli baan daba socon kama haray. Walaad sooma? Waan.